Dagaal geystay khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac ayaa maanta ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, xilli dhowaan ay labada maamul heshiiska nabadeed ku gaadheen dalka Imaaraadka Carabta. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryahayaga Yuusuf Cabdishiro oo inoogu diyaariyey magaalada Boosaaso.
Subaxnimadii hore ee saaka ayaa dagaalkan aad ku culus uu ka qarxay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, gaar ahaana bannaanka magaalada meel uga beegan Koonfur Galbeed. Puntland ayaana ku eedeysay in Galmudug ay weerarka soo qaaday, sidaasi la mid ayayna Galmudug ugu eedeysay dhinaca kale. In ka badan 20 qof ayaa ku geeriyooday, tira intaa ka badanna way ku dhaawacmeen dagaalada maanta ciidamada Galmudug iyo kuwa Puntland ku dhex maray waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Dagaalka ayaa bilowday kadib markii uu jabay heshiiskii hordhaca ahaa ee hogaamiyayaasha labada maamul ee Puntland iyo Galmudug ay ku kala sexdeen magaalada Dubai ee wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Dhinaca kale, maamulada isbitaalada koonfurta iyo waqooyiga ee degmada Gaalkacyo ayaa ku waramaya in lasoo gaarsiiyey ilaa 80 qof oo dhaawaca, iyadoona aan weli la xaqiijin sida dhaawacyadaasi ay u kala daran yihiin, inta shacabka iyo weliba meelaha ay wax ka soo gaareen. Maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa dhinacooda sheegay in hub iyo gaadiid dagaal iyo maxaabiis ay ku kala qabsadeen dagaalka maanta dhacay, halka Puntlandna ay sheegtay in gaadiid dagaal ay ku gubeen, kuwo kalena ay ku qabsadeen dagaalka saaka bilowday. Waqooyiga Gaalkacyo waxaa lagu soo bandhigay mid ka mid a gaadiidka dagaalka oo saraakiisha maamulka Puntland ay ku sheegeen inay ku qabsadeen dagaalka maanta ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Ugu dambeynna, dagaalada sokeeye ee kasoo cusboonaaday magaalada Gaalkacyo ayaa kusoo beegmaya xilli Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe, ay ka socoto doorashada aqalka hoose, islamarkaana Cadaadana si lamida sidaasi looga diyaar garoobayo doorashada aqalka hoose. Ayaa haddana waxaa la sheegayaa in wax mas-uuliyada aysan iska saarin madaxda maamuladaasi dadka faraha badan ee ka barakacay dagaalada ka socda Gaalkacyo, waxaana dadkii ugu dambeeyey magaaladaasi ay isaga qaxeen saacadihii aanu kasoo gudubnay, iyagoo ka cabsi qaba in waxyeella kasoo gaadho dagaalada xooggan ee halkaasi ka soconaya. Yuusuf Cabdishire, wararka SBC, Boosaaso.